Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Marka hore aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal, maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qiso cajiib ah, taasoo laga arkay faa-iidada ay leedahay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara. Suuratulbaqara qofkii akhristo ee kuwaana qaato, ku camal falo, ee xuso, ee laasimo, wuxuu ka helayaa barako. Qofkii iska ilooba, iska indhatire ee aan akhrininna, waa uu ka shalaynayaa. Marka walaalaha quruxda badan, maanta waxaan idin wadaa qiso cajiib ah, taasoo ay ka sheekaysay gabar ku dhacday. Haddaba dhageysi habboon. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, waxay iska ahayd gabar qurux badan. Waxaa dhacday in waxbarashadii ilaa heerka sare dugsiga ilaa jaamacadii markii dhamaysay ay gurijoog iska noqotay. Adiga sidii ay muddo iska joogtay gabadhan, waxaa dhacday in ay gaartay da-da 35-ta sano ah, welina ay helin qof nasiibkeedii ahaa ee guursada. Qof wanaagsan oo nasiibkeedii noqda oo guursada ma aysan helin. Waxa ayna gaartay da-da 35 sano. Marka ayada wax dhib kuma haynin, laakiin dadkii familka ahaa, dadkii dariska ahaa, dadkii qaraabada ahaa, kulli waxa ay leeyihiin: maxaa kugu dhacay? Maxaa yacni wadadii way mari weysay, guriga way joogaysay. Heer waxay gaareen familkeedii ay gabadha u duceeyaan oo qur-aan u akhriyaan oo wadaado u wacaan oo la dhaho qur-aan hala saaro, maadaama uu guurka kasoo daahay oo 35 sano ay gaartay oo welina waxba ay fara ku haynin. Gabadhan aad ayay arrintaas u dhibsatay. Yacni guurkan kasoo daahay waxaa kaga dhib badnaa dhibaatada ay dadka ku haayaan. Qofkii kasoo horbaxo, hadduu ahaan lahaa daris, hadduu ahaan lahaa qaraabo, ayin ay noqotaba, qof walbo arrintaas ayuu kala hadlaya. Marka waxaa dhacday gabadhii in ay dadkan aada u dhibsatay, hadalladan kusoo celcelinayo, murugo badan, ilaa ugu dambeyn ay stress ka qaada arrintii. Maxaa yeelay wax ay iyada faraha ku haynin oo iyada gacanteeda ku jirin, dadkiina dantoodii aan ahayn ayay dadkii maanta dhan ku dhibayaan, ku dhibaateynayaan oo ay weydiinayaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay booqatay gabar ay asxaab ama saaxiibo yihiin si ay ugu soo nafisto, maadaama stress iyo madax xanuun uu ku dhacay gabadhan. Gabadhii asxaabta ahaayeen subax hore u tagtay, way wada qadeeyeen, waqti ayay wada qaateen, way isla sheekaysteen. Waxaa dhacday gabadhii in dhibaatada haysato iyo waxa gudaha ay ka dareemeyso ay la wadaagto, ayna ka codsato in ay xal la raadiso. Waxay u sheegtay in 35 ay hadda gashay, dhibaatada ugu badan ee haysatana ay tahay dadka oo maanta dhan weydiinayo: maxaa kugu dhacay? Facaa waa la guursaday, maxaa kugu dhacay? Sidii in ay iyada gacanteeda ku hayso. Gabadhi saaxiibteed ahayd niyadda ayay u dejisay, waxay tiri: isdeji, waxaan waa qadar iyo qoraal Ilaahay, adigana gacanta kuma haysid. Hal arrin ayaad kaga badbaadi kartaa, taasoo ah dadkan hadalkooda in aad dheg jalaq u siinin ama aadan dhageysaninba. Iska ignore garay, ha dhageysanin hadalkooda, danahaaga ka raaco. Waxaa kaloo sameysaa, tiri, aqrinta Suuratulbaqara. Maalin Alla keeno isku day in aad dhammayso Suuratulbaqara, una niyeyso inuu Alle subxaanahu watacaala kugu siiyo nolol wanaagsan, guur wanaagsan iyo zawj wanaagsan. Yowmiya bismillaah ka bilow, Baqara dhammeyn maalin kasto. Gabadhan saaxiibta taladeed waa soo qaatay, laakiin intii ay bilaabin ka hor waxay islahayd: maalin walba Suuratulbaqara miyaad akhrin kartaa? Yacni dhibaato ayay u arkaysay ama in ay dheer tahay. Laakiin subxaan Allah, markii ay bilowday ay dhammaysay, ayadoo hilow iyo xiise u qabto ayay ka dhammaatay.
Yacni dad badan oo sas ahna way jiraan oo suuraddaas way dheer tahay, ma sameyn karo. Waxa saas ku leh waa shaydaan. Haddii aad bilowdo, bal bilow hal mar, haddii aad bilowdo waxaad arkaysaa ayadoo kaa dhammaatay oo aad u xiise qabto. Kaliya waxaa laguu diidan yahay oo shaydaanka kaa celinaya waa inaad bilowdo. Laakiin haddaad mar bilowdo, waa hubaal in adiga oo suuradda macaansanayo oo erayadeeda iyo waxa ka sheekeynaya dhuuxaya inay suuraddan kaa dhammaanayso. Gabadhii waa ay bilowday suuraddii, iyadoo u xiiseynaysa ayay ka dhamaatay. Markii horena waxay islahayd maalin kasta iyo suuradda saan u dheer maad dhammayn kartaa. Gabadhan wixii ay akhrinaysa Suuratulbaqara maalin kasta way bilaabaysaa, way dhammaynaysaa. Markay dhammaysa, Alle subxaana watacaala ayay baryaysaa inuu siiyo nolol wanaagsan, inuu siiyo zawj wanaagsan. Sidii ayay u akhrinaysay gabadhan Suuratulbaqara. 15 maalin markii ay akhrinaysay Suuratulbaqara ayaa waxaa dhacday maalinkii kale in taleefankeedii uu soo dhacay. Markii ay qabatay waa nin. Waa ay isxaal wareysteen, way isla hadleen. Wuxuu u sheegay in uu ase garanayo, uu kor ka arkay, laakiin wuxuu yiri adiga in aad garanaysa ma ogi. Xaafad agtooda ayuu deganaa, waa uu isku tilmaamay. Ugu dambeyn waa ay fahantay. Wuxuu yiri muddo ahba waxaan doonayay in aan kula hadlo oo qaab aan kuu soo maro iyo meel aan kaala soo hadlo ayaan la'aa, laakiin hadda ayuu Ilaahay ii fududeeyey inaan nambarkaaga helo. Waxaan rabaa inaad jaanis isiiso oo waqti isiiso oo isla hadalno. Ninkani isku da ayay ahaayeen, da-deeda oo kale ayuu ahaa, qof ka yarna ma ahayn, qof ka weynna ma ahayn, qof isku level ayay ahaayeen. Waana nin ganacsade ah oo lacag haysto, xaas iyo ilmo toonana ma lahayn. Waa ay soo dhaweysay, waa ay wada hadleen. Ninkii markii ay wada hadleen way heshiiyeen. Waxay u keentay familkeeda iyo reerkeeda. Sidaas ayaa gabadhii lagu guursaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu fududeeyay guurkii ka cuslaay oo culeyska ka saarnay. Kadib markii ay maalin walba akhrinaysay Suuratulbaqara, Suuratulbaqara qofkii laasimo ee akhriyo wuxuu ka helaa barako iyo faa'iido, qofkii ka tagana waa uu ka shalaaya. Haddaba gabadhaas sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala ugu arsaaqay zooj wanaagsan oy ku farxeen familkeeda iyo dadkii dariska ahaa iyo qaraabada iyo asxaabta intaba. Sidaas ayayna ku gashay nolol qurux badan. Allena subxaanahu watacaala sanadkii koowaadba waxa uu siiyey mataano wiil iyo gabar ah. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala kaga farxiyey oo kurbadii kaga feeday. Haddaba walaalaha quruxda badan, waxaan doonayay maanta qisadaas cajiibka ah in aan idinla qaybsado oon idinla wadaago. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin muuqaaladeeda. Muuqaalka like saara si uu asxaab badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo bir channelka. Mar walbo ku dadaal xuska Ilaahay habeen iyo maalin. Qof Alle subxaanahu watacaala xusayo iyo qof iska indhatiray xuska Alle ee khafle ku jira ma sinno, mana sinaan karaan. Midna waa inaad ogsoonaataa mar walba, Alle subxaanahu watacaala adiga ayaa u baahan ee asiga kuma baahno. Bal adiga ka waran qof aad adiga u baahan tahay, haddii aad adiga iska indhatirto oo adiga aad xiriirin weyso ama aad xusi weyso, ase muxuu kaaga baahan yahay? Waxba kaagama baahnin awalba. Marka Alle subxaanahu watacaala annagaa u baahan, annagana laga rabaa inaan xusno, annagana laga rabaa inaan barino. Alle subxaana watacaala waa qani, Alle subxaana watacaala waa gafuur raxiim. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan ka faa'iideysano khayrka, aan isku dhiirigelino, aan share garayno walaalo kale si ay uga faa'iideystaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.